Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Sida wanaagsan aad iigu soo duceyseen, Ilaahay ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Caawa waxaa idiin sigaa janalkan oo abaayo ay leedahay. Janalkan cuntooyin ayaa lagu kariyaa kala duwan, cabitaano, maasha Allah. Wax badanaad ka faa'iidi doontaan. Janalka magaciisa waxaa la dhahaa Isnafaqay Janal. Dadka caata caatada waxaa u maleynaya inay ka dhisi doonto. Maasha Allah, waa idinla kaftamayaa. Isnafaqay Janal sidaasuu u qoran yahay, laakiin qoraalka saxda waxaan rabaa inaan zoom idiin saaro siduu u qoran yahay aad u aragtaan. Waa kana Isnafaqay Janal waaye, Isnafaqay Janal, Isnafaqay Janal. Ma fahanteen? Khiyaarta sharafta leh, waxaan idin leeyahay sidaas ayuu u qoran yahay. Backgroundkan waxaa u saaran xeebtaas quruxda badan leh, profilkan waxaa u saaran chickenkaas. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan wax badan. Aniga mar walbaba gabdhaha walaalahey waan jeclaa, waana soo dhaweeyaa. Gabar kastoo Soomaaliyana aan walaashey waaye. Qofka bulshada wax usoo bandhigayana kadaalika waaba kasii daran tahabo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalaheyga qaaligaa, sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Hadda waxaan ka furay laabtooga waaye. Insha Allah waxaan rabaa marka aad booqataana inaad subscribe-ka sidaas hadda falaarta meesha aan ku wado inaad ku dhufataan. Sukiisi waa waxaa waaye waa la adkeeyey YouTube-ka, sidii hore maahan oo la iska sameysanayo. Sharuudo badanaa lagu xiray. Marka waxaa waaye inaa anaga isgarab istaagno waay. Marka insha Allah marka qofka anaga aan isgarab istaagno wax walba way fududaanayaan. Hadda sidaa ujeedaan waxaan sameeyey subscribe aan sameeyey, waana kaasaa, gambaleelkana on ayaan ka dhigay. Okay, sidaa ujeedaan qofku markuu hadda janalka sameysanayo uu cusub yahay waxaa laga rabaa 10,000 oo views iyo 1000 subscribe ah. Marka annaga is caawino siduu qofkaas ku helo 1000 subscribe eh. Waxaa idin leeyahay booqda iyo views fiican insha Allah, sidii janalkiisa uu micnaha kor ugu kaco, micnaha uu usoo dhismo insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalaheyga qaaliga. Isnafaqay janalna waxaan ka rajeynayaa inay mar walbaba gabdhaha walaalaheeda ay usoo bandhigto wax wanaagsan insha Allah. Iyadan waxaan leeyahay Ilaahay ha xafdiyo howsha ay hayso, Ilaahayna ha u fududeeyo, because waa mas-uuliyad waana howl waaye howshan, qof walbana kama bixi karo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan ku leeyahay dadaal meeshaada kasii wad, gabdhaha walaalaha u faa'iideey. Wax walbana waxaan jeclahay inaad uga soo faa'iideyn doonto oo xifrada ama aad garanayso ama cunto karinta ha noqoto, everything wixii markaas adiga uu Ilaahay kugu maneystay gabdhaha walaalaha uga faa'iideey. Gabdhaha walaalaheena waxaan leeyahay markii aan la dardaarmay kadib Isnafaqay Channel, waxaan leeyahay gabdhaha walaalaheena, waxaan leeyahay oo daawadayaasheena ama bulshadeena ah, waxa aan ku tiirsannahay mar walba ama aan ku dhiiranahay waa inika. Dhiirigelintiina ayaan anagana ku shaqeynaa, laakiin waxaa laga rabaa gabdhaha cuntooyinka soo kariyana inay gabdhaha qofba qofka kaleeto u dhow markaas uu caawiyo. Hadda all video markaan dhahay meesheeda waa taasa, maasha Allah, waa camirantaha. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, videoyo badan ayaa ugu jiro insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan walaalaheyga qaaliga. Cuntooyin maasha Allah aada u qurux badan ayay soo bandhigtaa insha Allah. Un ku khasaari mayside, yaa ku khasaari mayside, ku qabso waay. Marka hadda waxaa idin leeyahay walaalaheyga qaaliga, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Isnafaqay Channel. Walaasheena aan soo dhaweyno si niyada. Qof walba waxaa waaye niyad furan ayaa laysku soo dhaweeyaa. Annagana aan isgarab istaagno insha Allah tacaalaa. Waxaan idin leeyahay walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkii Isnafaqay Channel. Waxaa idin leeyahay gabdhaha walaalihii waxaan ka rajeynayaa mar walbaba meesha aan dhaho booqda way booqdaan.
Waxaan aad uga rajeynayaa insha Allah inay gabadhan walaashiina ay booqdaan. Aniga gabdhahan walaalihii markaan dhahayo ummadda iyo bulshada waxaan rajeynaya inaad wax wanaagsan usoo bandhigtaan. Markaan dhahayo waxaan ka wadaa inay gabdhaha walaalahooda oo page-ka ku xirmi doono ama ku xiranbo inay ay wax wanaagsan usoo bandhigaan sidii ay wax uga baran lahaayeen. Marka sidaas ayaan ka wadaa, maahane qalad ha ii fahminina. Waxaan rabaa qofkii maanta, for example, videogan oo kale click siiyo, wixii markaas cashirkii oo dhan inuu dhaco ciyow, ma fahanteen? Marka insha Allah dadaala, Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Intii oo markaas waxaan idin leeyahay channelada len waxaan ka rajeynayaa iyagana gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa inuu Ilaahay xafido hawsha ay heeyaanna ee Ilaahay u fududeeyo. Gabdhaha cusub oo kusoo biiraayan waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha idiin fududeeyo, ininkane dadaala, meeshiina kasii wada. Waxaan idin leeyahay qof walba oo wax inuu sameeyo rabane ha dadaalo. Anaga YouTube-kan anaga ma lihin, gaalo ayaa iska leh, ma fahanteen? Beri waa lagaa xiro karaa, adma iska leh waa maya. Jaaniska yarkaa ay kuu siisay inaad bulshadaada iyo walaalahaaga qaaliga aad wax ugu soo bandhigto ha noqdo wax wanaagsan. Waa isku fahanaa u maleynaa. Ha noqoto walaalahaaga inaad usoo bandhigto wax wanaagsan, because gaaladan YouTube-kan iska leh waxay jaanis kuu siisay inaad bulshada walaalaha aad wax usoo bandhigi karto, codkaaga gaarsiin karto, wax la wadaagi karto, wax u sheegi karto, wax ka dhaadhicin karto ayay jaanis kuu siiyeen. Marka jaaniskaas yaa la beerdareynin. Gabdhaha channelada iskale waxaan leeyahay iyo kuwa dambe oo rababa inay kusoo biiraan, dadaala insha Allah tacaala. Mar walbana ha noqoto ina wax wanaagsan bulshada loo soo bandhigo, because annaga waxaan ku tiirsannahay bulshada waayo. Annaga waxa aan ku tiirsannahay waa bulshada, waa sida saxdaa. Haddaysan annaga bulshada aysan nagu xirnayn, wax aad tahayba maleh, ma fahantiin? Gaaladaanaadana shilinka cunaynin xataa pointka pointiga kuu aruuraayo iyo sintiyaasha kuu aruuraayo iyo qofka walaalka oo videogaaga click siiyo kuu aruuraayo xataa kuuma aruuraayo, because waxa waaye bulshadii waad inay adiga mar walbaba aad wax wanaagsan usoo bandhigtaa, because bulshada waxaa waaye la-aanteed annaga waxba ma nihin. Waa sida saxdaa oo runtaa. Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha walaalahayga, wixii dhiirigelina waa dhiirigelin, wixii baraarujin waa baraarujin, wixii wax isku sheeg waa wax isku sheeg, wixii run isku sheegna waaba isku run sheegaaba la dhahaa, ma fahanteen? Anyway, Isnafaqay Channel, Isnafaqay Channel ee baxsatay gabadhan walaasha, Ilaahay ha barakeeyo. Gabdhaha caatada oo page-kayga ku xiran yaa waxaan leeyahay booqda Isnafaqay Channel idinka dhiseyso, sidaasuu u qoran yahay, iyadaa dadka nafaqeyneyso oo cayilineyso. Inkastoo Shukri ay kasoo tuurto cuntooyinka familiga ama reerka ama xaasaska qoysaska ay kasoo tuurta, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay sidaas. Wax yar kaamiradaha fadhiisato. Sidaas ayuu u qoran yahay. For example, sidaasaad ugu qoreysaan markaad booqataanna. Please, waxaa idinka codsanayaa walaalahayga qaaliga si niyad saxa inaad u booqataan, subscribe-na aa siisaan, like-na aa ugu dartaan, ma fahanteen? Marka walaasheen aan soo dhaweyno, iyadana dardaaranka way qaadanaysaa. Gabdhaha kaleeto oo walaalaheyna page-kayga ku xiranne waxaan leeyahay ininka dardaaranka ka faa'iideysta. Gabdhaha cusub oo imaan doonan waxaan leeyahay dadaala. Annaga mar walbaba waxaa waaye diyaar ayaa idiin nahay, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxa waa qofkii dadaalayo waa la rabaa. Waxa waa qofka walaalkaana marka uu sidaan oo kale u dadaalayo waa inaad garabkiisa istaagtaa ama garabkiisa aad ka muuqataa. De walaalnimada lagu sheegaya waaba intaasbo. Haddaad maanta geeriyooto dee wax aad isku tihiinba male, soo ma maba iska saysaanba. Okay, tii kula dhalataadaba iska siinin oo kugu hooyo kugu aaba eh. Marka annaga waxaa waaye dad walaalaha nahnay, dad islaama nahnay, dad waxaa nahnay isku luuqade, isku diini, isku dhaqan eh, haddana iskagaba sokeeyaba oo dad Soomaaliya baa nahnay, ma fahanteen? Anyway, aan isgarab istaagno. Gabadhan walaashiine ila soo dhaweeya, garab istaaga, booqda. Waxaan idin leeyahay sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Aniga waan iska xanuunsaday, waa ii soo duceyseen, Ilaahay ha ii aqbalo, maasha Allah. Waana fiicanahay hadda, alxamdulilah. Sidaan qur-aanka isku saaray waan fiicanahay.
Meel kaleon ku carareyna male, Qur-aanka Ilaahay aan ku carareynaa. Ilaahayna ha ii aqbalo ininkana ducadiina. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacladiisa ka joogtaan, Ilaahay ininkana ha idinku xafido. Waxaa idin leeyahay jasaakumullah kheyr, jasaakumullah kheyr, jasaakumullah kheyr. Walaalaheyga oo ijecel oo xanuunkeyga iyo jiradeeda iyo bogtiinadeeda iyo ka fikiraya tihiin, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Walaalaheyga qaaligaa, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadbo. Ani maalmahan waa idiin sheegay dukaan ayaan furfuraya yariise, because dadku way igu wareereen, meelay iigu soo hagaagaan malahan. Marka dukaankaas aan furaya yarka haba noo yaraadee, meesha u yar ayaa lagu rabi tuugaa. Weel yar iyo weel weynba wuxuu Ilaahay ku siiye ayaa wax lagu tuugaaye. Meeshaas yartaahaan rabnaa inayn isugu nimaadno insha Allah, aadan iga weynin, because markaan meeshaas yartaa dhahay waxaa waaye suuqan galaa, laba jiiraan gala, lacagaan kasoo aruursana, dukaankan kusoo noqona, ima weyneysaanaan ka wadaa micnaha. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.